Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa maanta waxaa maxaa laga leeyahay Arsenal oo ciyaari doonta. Waxay la ciyaarayaan tiimkii sanadkan soo jijibiyey bay la ciyaarayaanoo xilli Odegaard uu ka digayo. War maxaa laga leeyahay Manchester tii xalay maradu ka dhacday? Iyo waxaanu eegi doonaa Cristiano Ronaldo caalamka saakay camada ku tuurayo. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga min Manchester City iyo kuwo kale. Noocmado saaxiibayaalo, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxaabta ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waraan salaami asxaabtahay, bal kamaldaarigii baan eegi doonaayo. Intaan barnaamijkeena gudagelayna aan u duceyn wallahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Kolley waa maalin kamaldaariyo weyn oo Arsenalna Fulham bay la ciyaaraysaa 5ta galabnimo, Tottenhamna Bournemouth bay la ciyaaraysaa 5ta galabnimo. Liverpool habeen dambe lagu soo xiraya ciyaaraha Premier League yaa markay Newcastle la ciyaarayso. Arsenal Raul Jimenez ayaa usoo laabanaya Fulham, waa nin khataata badan oo weerarkiisu halis yahay oo mucaaradka oo kale waa saacidi karaa haddii ninkan galabta ay yani ya gambar u dhiganayaan Fulham way taageerayaan. Waa nin idin saacidaya Jimenez, waa nin weyn, ninkii Wolves soo ciyaari jiray weeyaan. Saddex ciyaar uu garax ku maqnaa xilli Willian qudhiisu xataa oo ciyaari ugu dambeeyay seegay, isagoo xataa weli shaki la gelinayo inuu imaan karna waa laga yaabaa. Arsenal Havertz baa usoo laabanaya, waxaaba loo arkayaa nin muhiim ah. Maalin markii uu maqnaa waa tii Arsenal laga badi runtii, guuldaro ka soo gaartay West Ham. Arsenal iminku booska afraad loo tuuray, yaa weli maynu ciyaarin, haddii ciyaarto waa kasoo baxaya meeshaasi godkaasi. Laakiin waxaa la arkayaa Havertzkii galabgalabka ahaa in haddaba Arsenal uu noqonayo main man, nin weyn ay ku tashtaan. Dhinac uu kasoo laabanaya, balse still Arsenal dhaawac baa iska haysta. Partey iyo Timber iyo Tomiyasu iyo Vieira waxaa dhan wada dhaawacan yihiin. Haddaba ogow, Fulham waanu ka badin Arsenal 11kii ciyaar lasoo dhaafay Gunners la ciyaareen. Sideed jeer baa Fulham laga badiyay, saddexna bareej bay galeen. Fulham markii ugu dambeeyey oo ay Arsenal ka badisay January 2012 bay ahayd runtii, yaa ay homekooda kaga badiyaan. Waliba Arsenal ayaa badisay shan ka mid ah, yani shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay gurigooda kula soo ciyaareen Fulham. Ugu yaraan saddex gool bay kasoo dhalinayeen afartaa ciyaarood. Balse ogow, Gunners saddex gujaarun bay guuldare kasoo gaartay nimankan Fulham 33 ciyaar Premier League ay la ciyaareen. 23 Arsenal la badisay, todoba jeerna bareeja la galay. Saddexda jeer Arsenal guuldarada kasoo gaartay Fulham, saddexda jeerba waxaa lagu garaacay isla garoonku lagu ciyaarayo caawa ama galabta ee Craven Cottage, min hal gool baa lagu garaacay. Ilmaha nagu second Arsenal barbaro waxay soo geliyeen xilli dambe oo waxay soo geliyeen laba gool oo laba gool bay geliyeen runtii. Waa goolka xilli dambe uu keenayay ninka la yiraahdo Baljo Palhinha, goolkiisa xilli dambe uu keenay. 2-2 bay ku dhawaatay seasonkan Agostadii hore Arsenal. Ilmahan barbareejo bay geliyeen runtii. Marka Fulham niman khataata weeyaan. Waliba Arsenal waxay halis ugu jirtaa in Premier League ay aado saddex ciyaar ama Premier League ay maanta ku dhacdo saddex ciyaarood guul la'aan ah. Markii ugu horeysay ay ku noqon doonto Arsenal saddex ciyaar soo horyaalka inay guuleysan weyso. Gabriel baase kuwan ka hela afar gool Premier League ka dhaliyay, saddex kamid uu ka dhaliyay, laba kamid wuxuu kaga dhaliyay isla garoonka maanta lagu ciyaarayo Craven Cottage buu kaga dhaliyay runtii. Tan iyo dhammaadkii seasonkii lasoo dhaafay, yaa tan iyo bilowgii seasonka lasoo dhaafay, Odegaard waa ninka Arsenal ugu halista badan kulamada aweyga sida maanta oo kale. 11 gool buu kusoo dhaliyay Premier League, taasoo ka badan cid kastoo Arsenal. Haddaba ciyaartooyga kabtanka Arsenal baa ugu degay Arsenal baryahan kufowgooda. Labadii ciyaar soo dhaafay Arsenal way kufeen, yaa wuxuu ugu digay mid ah, waxaan u leeyahay waa in cashar ka barnaa sanadkii lasoo dhaafay. Kufow waa tii marada nagarida xilli dambe uu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu ku baaqay ama ku taliyay waa inaan sidii sanadka hore gaajo noqonaa. Daacad marka la fiiriyo, Arsenal sanadkan kii hore way ka baahi badneydba. Weliba Odegaard wuxuu leeyahay waan garanayna, uu leeyahay tayada Man City ay haysato, ya dadkan la tartamayno Man City waad aragteen buu tayada ay haysato iyo dhammaan tiimada kale. Ya waa ognahay waxaan ka ciyaarnaa horyaalka ugu adag baan ka ciyaarnaa, ya balse waxaan aaminsannahay nafsadeena inaan dib u kici karno oo aan ciyaaryahan horumari karno. Waa inaan wax ka baranaa seasonkii lasoo dhaafay casharo, ya waa inaan ciyaaruhu dilnaa wuri. Seasonkii lasoo dhaafay Arsenal gaajaa ku furneedoo balaayo bay ahaayeen oo niman kaa dhamaanayn bay ahayn, bal habeenii 30 shunta tuureen bay gool len. Waa inaan afka hore ugu noqonaa dilaa sidii sanadka lasoo dhaafay wule runtii Martin Odegaard. Waa inaad ciyaaro badan guulaystaa wule runtii. Waa sababta ay khasab noogu tahay wule maalin kasta inaan guul u ciyaarno. Yani waa in ciyaaruhu guulaystaa wule runtii hadaad noqon rabto inaad noqoto tiimka ugu sareeya ciyaaraha, laakiin kufow macquul maahan buu leeyahay ninka kaa. Koley Arsenal waan sugnaa xilli Tottenham ku dhigay ciyaari doonto. Waa kaa ciyaartoogii Manchester Anthony Elanga dansi xalay ku dhex ciyaaraya Nottingham Forest garoonkeeda markay Manchester tiimkiisa u garaacay. Ciil buu qabo moogtay, isagana goolka dambe soo caawiyey. Yaa Elanga marka wuxuu hogaaminayay raggii ku daansi ciyaaray guushii Manchester United. Waa tan iyo 94-tii markii ugu horeysay ay Forest ka badinayaan Manchester United. Waa tiimkii rikoor kale laga jibinayay maalin kasta kuwaane.
Waliba Elanga wuxuu haystaa Premier League seasonkan. Elanga intuu Premier League uu haysto gool iyo intuu caawiyay seasonkan waa intay haystaan marka la isu geeyo Garnacho, Antony iyo Rashford marka la isu geeyo ka war. Isagoo kaliis intuu sanadkan dhaliyo, seasonka intuu dhaliyo caawiyo waa 10 gool, halka iyagoo intaas kuu sheegayo Manchester aawiga saddexdan ibnu muuqda 10 gool inay ku leeyihiin. Marka kuwan marada ka dhacday, ceeb caleeg baa ku dhacdayo. Hadday rag iyo xishoos maanta xishood ay marada u ceshanayaan, kuwan bay tahay dadka ka horjeestaan. Waana ninkan ninka 33 ciyaar horyaalka lasoo dhaafay kaliya isna hal gool dhaliyay, waa ninka Antony la yiraahdo. Waxayna tani ka dhigan tahay guuldaradii xalay in Manchester sanadka ay ku dhacday, yani Man United ay kusoo gowgay seasonkan iyagoo ay ku dhacday 14 guuldaro ya tartamadoo dhan. Weliba inta laga badiyay seasonkan Premier League oo sagaal jeer waxay la mid inta seasonka lasoo dhaafay Premier League laga badiyo sagaal ah. Yani sanadkan bay cid aad u liitaan oo la lahaa Campbell way soo gateen, Campbell way soo gateen, Kano way soo gateen la lahaa. Weliba Man United in sagaal guuldaro ay ku dhacdo 20-ka ciyaar weyn Premier League waa waxaan ku dhicin tan iyo 89-kii. Weliba United guud ahaan waxaa la garaacay 21 jeer sanadkan inta lagu guda jiro 2023. Waa guuldarooyinka ugu badnaa Manchester soo gaaraya tan iyo 30-kii. Yani Manchester markaad fiiriso taariikhdeeda, guuldarooyinka ugu badan markan ka hor soo gaaray waxay ahayd 72-dii 25 jeer laga badiyey iyo 21-kii iyo 24 jeer laga badiyey. Iminku marka waa guuldarooyinka ugu badnaa Manchester soo gaaray weyaan waqti dheer, 21 jeer baa sanadka la garaacay. Laakiin Ten Hag qiil buu kan wuxuu leeyahay, war koox la dhiilgaray karta ma jirto la dhaawacada maanta anagana la dhiilgaraynayno, rag badan baa iga dhaawacan uri maanta, sidaas baan haddana ula dhiilgaraynaya wuri micnaha. Marka ma jirto leeyahay team maanta intaas ciyaaryahan ka dhaawacan yihiin haddana sii dagaalamayo wax uun isku dayaya yaa dhaawacyadii haysta maanta uri cid la dhiilgaray karta ma tiimyada kale ee kubadda cagta maanta. Xil la sheegayo laacibkoodu Casemiro in weli January bixi karo yaa oo PSG weli uu bartilmaameed u yahay baa leeyahay. Carabta xitaa waa laga doondoonaya. Cristiano Ronaldo sanadku waa wuxuu kusoo gabagabeeyey ciyaaryahanka ugu goolasha badan kubadda cagta dunida oo dhan. Ma ogtahay xalay waa markii shanaad Ronaldo waayihiisa uu kusoo gababeynayay sanadka inuu isagu yahay kan ugu goolasha badan. Markuu dhaliyay xalay goolkiisii 54aad, wuxuu ahaa gool dadkii dhan ka dulkacay. Nin Ronaldo see loo ilaaliya? Sacuudi dadku ma gaagaabin, waan la yaabay. Yaa waxay leeyihiin haddii mar Ronaldo kor u kaco waxba lagama qaban karo. Fiiri intaasuu cirka u jirsanaya iyagoo dhan waa ma jarajaray soo qaataa ninka haddama fiiri waa ka wada kacay iyagoo dhanba. Ya waa nin jambiskiisu inabaanu caadi ahayn, waxaana Yurub xataa waa ku sameeyey ninkaayo. Marka Sacuudiga waxay leeyihin anaga ninkan hadduu mar duulo ya ma gaari karno, ma isdhibaynaa, dhirir kuma gaarnay leeyihiin. Marka ninkii jaranjarin loo soo qaadanayo garoonka agtiisa birta ag saaranayo mooyaane, markuu duul rabo laga daba kacayo mooyaane, odow cid qaban karta mala. Cala ayi xaal wuxuu sanadka ku dhamaystay inuu yahay kan ugu goolasha badan dunidoo dhan, 54 gool. Waana markii shanaad Ronaldo wayiis taariikhda uu sanad ku dhamaysanayo inuu yahay kan ugu goolasha badan. Ya marka waxa weeyaan odagu xalay waa cimatay. Haaland asagu dhaawac baa daashaday, lixdii ciyaar lasoo dhaawac buu ku maqnaa, wuxuuna ku dhamaystay 50 gool. Cristiano 54, Harry Kane 52, Mbappe 52, Haaland 50 dunida oo idil. Haddii Messi uu ku guuleystay Ballon d'Or isagoo 36 sano jira sanadka kan 2003, Ronaldona isagoo 30 sano jira wuxuu ku guuleystay ninka ugu goolasha badan sanadka oo idil, waa laba gool. Waliba Ronaldo waxa u dheer inuu caawiyey sakan 15 gool intuu sanadku, yani wuxuu caawiyey goolashan ka hadlayno xul iyo koox ciyaartoy kasto 59 ciyaari sanadka, 54 uu dhaliyey, 15 uu caawiyey. Sidoo kale waa u dheer runtii waa ka. Romana xalay waa marada ka dhacday oo Juventus baa garaacday. Weligeed Roma ma dhicin waayadan in laba ciyaar isku xigta xataa garoonka Juventus ay tagto kusoo badiso. Ciyaartan waa laga xog badaya kooxda Mourinho, gool Rabiot baa xal looga badiyo, taasoo ka dhigan in Juventus ay gaabka Serie A soo dhaweysay, markan laba dhibcood usoo jiristay Nerazzurri. Walla Juventus ayaantan waa galabgalay u muuqatay, sanadkan waa shidan tahay. Waa kaa mustaqbalka Barcelona, waa kaayo labada wiil yaa maxaa la yidhahday, Lamine iyo ka kale hadda lasoo gadayo, yaa tababarka Barcelona already ba ku biiray. Waan sugnaa wuxuu la yimaado sanadka cusub, laakiin waad arkaysaa mustaqbal weyn Barcelona gacanta ku haysto. De Bruyne asna waxaa la filayaa ciyaaraha soo aada inuu ciyaaro kadib markuu shalay tababarka kusoo laabtay. Runtii tan iyo bilowgii seasonka ayuu shalay kusoo laabtay, weliba new look buu kusoo laabtay, macnaha yani habkiisii hore aad ku garanayseen hab ka duwan baa hadda lagu arkayayo, yani hab muuqaalkiisi waa bedelay ninkaayo, macnaha shuushku iska qaadaya, shuushkii dhaawac iska qaadaya, ha dhaawac minahe. Yaa waa ka xilli Rodri sanadku kusoo gabagabeyay 2003 Premier League uu qaaday, FA Cup uu qaaday, Champions League uu qaaday, Super Cup uu qaaday, UEFA Nations League uu qaaday, koob kooxaha adduunka ku guuleystay, sidoo kalena loo doortay xidiga ugu fiican UEFA ee sanadka oo dhan, iyo sidoo kale ninka ugu fiican Nation League, xidig yani maxaa la yidhahday, ciyaaryahanka finalka ugu fiicnaan loo doortay Nation League, sidoo kale loo doortay FIFA Club World Cup Xidig ugu fiican loo doortay marka sanad buu ahaa Rodri, waana kii shalay sanad ku soo xiray inuu gool dhalinayo. Runtii waa ka xalay Arsenal la sheegay in Nelson iyo Tomiyasu la filayo January inay amaah ku fasaxaan. Arsenal suuqay galaysaa, waxbay fasaxayaan, waxayna soo gadaan bay doonayaan, jacburinayaan. Oo marka Arsenal waxaa la yidhahdaa dadweynahan soo gadan seasonkiinu kolba mar kale mar dhac buu noqon doonaa. In Lloris uu ka tagay Tottenham, uu dhanka MLS xalay aaday rasmi weeyaane, waxay ka dhigan tahay Son inuu yahay iminku ciyaaryahan keliya ee kusoo haray raggii finalka Champions kusoo bilowday safkii koowaad Tottenham 2009kii finalka Liverpool ay guuldarrada kasoo gaaraysay. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.